Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdi Siciid Fahaye iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo dadweyne iyo taliyaasha ciidamada qaranka ee gobolka Salal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Saylac, Maxamed Cumar Xadi Cawad. Waxa uu noo sheegay soo dhawo inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdigan ka yimiday caasimada Somaliland ee Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaa inoo jooga wafdi heer sare ah oo inooga yimid caasimadda Hargeysa. Wafdigaasoo u yimid in uu, ma garatay, inagala qayb galo xafladda aanu ku furayno iskuulka sare ee Sacadiin Secondary School ee degmada Saylac, gobolka Salal. Inay xafladda nagala qayb galaan bay u yimaadeen wafdi ballaaran.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cali Cali Allaale Rayaale. Waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo dugsiga boodhanka ee laga hirgeliyey magaalada Saylac. Gabadiina waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdi Siciid Fahaye. Waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Salaanteena dabadeed, maanta xafladan aynu ku furayno Sacaadiin Secondary School, anigoo ku hadlaya afka wasiirka. Khayr, maanta reer Somaliland meel kastood eegtaba, hadday wado tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday ciyaaro tahayba, iyadaa isku tashataa, iyadaa wax qabsataa. Iyagana waxaan leenahay halkaa ka sii wada, qaybta iskuullada dhammaystira.
Si kasta.